Qodobkaa waxaan u fahmay, nacam, annagu waxaanu ahayn reer deegaanka degan oo abtiyaaladoodna meeshay degan yihiin oo walaalaha oo wada degan. Dee ugaasku waa ugaaskaygii, laakiinse annagu fikirkiisa kumaanu shaqaynin meeshaanu deganin, ininkaa colaadan lagu qaaday baan u fahmay qodobkaa. Yaa oo halkaa waa garsheegasha waxoogaa oo kuwan Habar Muuse ayaa nimanka dagaalka ku bilaabay, iyagoo nimankani dagaalka aanan ku jirin ayaan u fahmay, oo nabada waa la gaaday baan u fahmay. Yaa okay.
Waxaa yidhi Boorama mashruuca ka soo qaatay waa dumar masaakiina iyo meehays. Waxaa hadlay uu helay, anagu waa ka maqnay, waxba kama jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saasaan u fahmay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka horeysa waxaan ku horeynaynaa dhawaaqa ka soo baxay goobta la yidhaaho Usali, annagoo ah kulka hoostaga degmada Luqaya ah. Dhawaaqa ka soo baxay Usali baan ka hadlaynaa. Dhawaaqaasi wuxuu ahaa dhawaaq shaksi yidhi buu ahaa, shaksi baa yidhi dhawaaqa. Dhawaaq uu Cawlo ka shiray, Cawlo uu meel fadhiistay ma ahayn. Dhawaaqaasi dhawaaq shaksi ka soo baxay buu ahaa. Ciise reer Cawl waa Ciise, reer Cawl waa Ciise. Aabbana uu leeyahay, aabbihiisu waa ugaaska. Kii nabad ka doodoonayay ugaasku u tagaya, ugaasku u tagaya, ugaaska kii u tagayaa. Meella kuma duulin, meel alla meel lama jirto. Mid walba halkii uu yaalay ee Alla dhigay ee dhagaxda Alla halkuu lagu yaalaa, halkii Alla dhigay ba yaa naalaa. Halkaa wixii lagu yimaadaa cidna ku duubi mayno, cidna u tagi mayno. Wixii halkaa lagu yimaadana waa iska difaacaynaa. Sidii horeba aabbahayo wuu sheegay, halkaa wixii lagu yimaada waa iska difaacayna. Aabbahayo ma odhan duula, ma odhan anagu. Sidii horeba naalaa, halkaa wixii lagu yimaadaa meel lama jirto. Nin walba halkii uu yaalay ee Alla dhigay ee dhagaxda Alla halkii lagu yaalaa, halkii Alla dhigay ba yaa naalaa. Halkaa wixii lagu yimaadaa cidna ku duubi mayno, cidna u tagi mayno. Wixii halkaa lagu yimaadana waa iska difaacaynaa.
Halkaa waxaan u fahmay, reer Cawl haddaan nahay, deegaanka Lughayaan degnaa, reer Cawlkuna waa mamaasan, halkaygaasaan iska deganaa, cidna ku duuli mayno, laakiinse ciddii nagu soo duushaa waanu iska celinaynaa ayaan u fahmay qodobka. Qodobkaasi wuxuu ka hor imanayaa xeerki, wuxuu ka hor imanayaa qodobkii ugaasku ka hor imanayaa ee ahaa dhulkiina Ciisow qabsada ayuu ka hor imanayaa. Oo dee ballantu waxay ahayd in Lughayo oo dhan la qabsado, degmada Lughayo oo dhan bay ahayd sharcigu in la qabsado, iyo degmada Saylac oo dhan ayay ahayd. Xeerkiibuu ka hor imanayaa. Iminka wuxuu ku leeyahay anigu halkayga yar baan iska joogayaa. Marka hore
Mafaayo falanqaynta annagana maad noo sii deyni, Ilaahay ku dhaari sax.
Qodobkaasaasaan u fahmay.
Anna saan u fahmay, anigu saan u fahmay saakan qolkaaga kaga hadlay.
War dee ereygan waa la iska dhahaa, ereygan waa la iska dhahaa, uuna yari dhegaysaynaan. Qodobkan wax weyn maaha, aniguba waan ku dhihi karaa nabadda.
Wixii ma saaxib ma falanqayna annaguna ama dhammee cajaladu adiguna falanqay, annana falanqay.
Dee aan dhammeeyahaa inadeer, waan dhammaynaynaa moogtay.
Okay.
Waayo dadku way wareereen, aan dhammayno.
Halkaa wixii lagu yimaadaa cidna ku duubi mayno, cidna u tagi mayno. Wixii halkaa lagu yimaadana waa iska difaacaynaa.
Taasi waa qodob.
Sidii horeba aabbahayo wuu sheegay, halkaa wixii lagu yimaada waa iska difaacayna.
Waa war.
Aabbahayo ma odhan duula, ma odhan, annaguna ma duulayno oo duulaya kuma duulayno, baki kuma duulayno. Yaa wax kale iska daa. Boono waa maxaa la dhahaa, Saylac bay kamid tahay la yidhi oo arrintii lixdankii laga soo gaabiyey yaa naa tegi. Nin walba halkii Alla dhigay, wax kale iska daa boon.
Nimankani way wareereen. Tolka Ciise wuu wareeray, taladii Ciise way ka xumaatay, wallaahi way wareereen. Ninkani Lughayo kama soo dhex hadlayo. Ka waran, wuxuu ninkani ka soo hadlayaa meel uu hulkuu fadhiyaa, Boonna wuu ka sheekaynayaa. Muwaalan yahay markaa? Hulkuu fadhiyaa, muu marka hore ka hadlo Lughayadee? Maxaa khaldan? Maxaa waxani waa faanun, waa iga geeyun, iga geeyun. Laa ilaaha illa Allah, maxaa iga gee maad ku noolaan? Laa ilaaha illa Allah
Waa maxaa la dhahaa.
Saylac bay kamid tahay la yidhi oo arrintii lixdankii Laga soo gaabiyey yaa naa tegi.
Laa ilaaha illa Allah, Muhammad rasuulullah.
Nin walba halkii Alla dhigay wuu joogaa, wuuna difaacayaa wixii ugu yimaada. Haddana waa naallaa. Qodobka kale, ninkan maxaa la Cabdiraxmaan Qodax la yidhaaho iyo culummada uu wato, waxaas kumaanaa ogeyn, waxaas kumaanaa ogeyn. Annaka way noo yimaadeen. Soomaalidu way arkaysaa sawirka naga qaaday. Annagu geedkaan kula hadlaynay, inakoo hadalkaygii qariyey, geedkii aan fadhiyay wuu ugu yimiday, hadalkii uu qariyey muuqaygii inuu soo saar. Ta aan ka xunnahay ee u xunaan ka hanaaqnayna waa taa. Kumaanaa ogeyn. Maxaan idhaahaa, soco socda oo haddaad dadka wax siinaysana siibaas, haddaad waxba siinayna sawiraad naga qaadaa, walaalkay uma hayno ee iska soco. Haddii dadaad wax siinaysana oo deeq sidana sii. Waayahay, ma dadka intuu leeyahay soo qiyaasaya.
Asalaamu calaykum.
Magaalada uu ka tegey, odayaasheeda uu ka tegey, xaafadaha maxaa dhahaa, tuuladaabuu iska tegey. Caruur iyo dumar uu ka arkay buu codka duubay oo waxaa dhahayay iyo laba macays oo odayaal ku dhex joogay oo waayeela yaa oo wixii uu ku qoflay uu yidhi taana waxa uu noo soo sidana ha haysto, waxa uu noo soo sidana ha haysto, nabadgelyana hana siiyo. Maanta annagu gaaja lama hayso, tolk baan leenahay. Maxaan idhahaa, wixii aan doonayna tol baan ka dalbanaynaa, Ciisaan ka dalbanaynaa. Wax alla waxaan uga baahannahay ma jiro. Qodobkaasina halkaa buu leeyahay Cabdiraxmaan. Nabadgelye hana siiyo, nabadgelye hana siiyo, nabadgelye hana siiyo, waxa uu soo sidana ha haysto.
Annagu haddaan nahay ciisaha beri yaalla qaasaan reer Cawl, Ciisaan ka dhalan, Ciise weynaana ka midna. Haddii uu dagaal galo, Ciise weynaan ka midna. Haddii dalkiisa lagu soo weerarana, Ciise weynaan ka midna. Waxaan arkaynay toddobaadkan niman dowlad iska yeel oo nin wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan la yidhaahdo uu wato toban jalmo oday reer miyiga kaga hadlayay. Kisooy meesha la yidhahdana oday waa yeel oo kaga hadlayay. Waxaase wax reer Cawl ka shiray maahayn, wax laysku ogaana maahayn. Ciisena waa reer Cawl. Ciise xeer buu leeyahay, aab buu leeyahay, gandow taliyuu leeyahay, 44 oday wax taladu ka good buu leeyahay. Reer abtigayna hal dalka Ilaahayna dhigay, dalka waana la wada yaalla, waana la kala yaalla, waana la kala leeyahay. Damaca isagaa keenay, isagaa yidhi dhiiggiisu waa noo xalaal, isagaa yidhi furaha seex aniga haya, isagaa laga fadhi waaya 4 bilood oo afxumo miidiyaha ka weyn. Anigu miidiyaha kama hadalno, hadalkaygu ma badno. Maalintaan sare kacan waxaad wixii kiciyo qabaa la yidhi, had habeen kacay wixii kiciyo qabaa la yidhi. Waa maalin waxna xanuuniyaan aragna. Waxaan ka hadlaynaa waxna xanuuniyey. Qodob waa qodob.